Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ku howlan sidii ay suuqyo ugu samayn lahayd dadkii ganacsatada ahaa ee hantidoodu kaga gubatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Waxaanay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa qorshaysay in xerajaadii Hargeysa ay noqoto mid ka mid a suuqyada ay ganacsatadaas ku shaqaysan doonaan. Dhigay sidoo kalena ka warbixiyey maayir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta aynu dhagax dhigaynaa mashruucii lixdii suuq ee loogu talagalay inaynu dejinno dadweynihii uu saameeyey musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Sidoo kale waxaa jiray musiibada suuqa Waaheen ka hor, waxaa jirtay waddada weyn ee muxuu ahaa road number one-ka inaynu bannaynay. Taasina waa tay noo sahashay inuu Ilaahay dabka in kooban inagaga joojiyo, oo dee xakamayntii ayay qeybta ugu weyn ka qayb qaadatay. Sababtoo haddii aan waddadaa la bannayn lahayn, hore loo bannayn lahayn, oo aanay dowladda hoose guud ahaan haddaanay shaqadaa qaban lahayn, 4-tii November 2021 bay ahayd maalintaynu bannaynay aynu muxuu ahaa aynu suuqaa bannaynay. Waxay ahayd go'aan culayskiisa iyo dee kuleylkiisaba leh. Haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxay muujinaysaa dowladda hoose inay ka go'an tahay inay waddooyinka caasimadda bannayso, shaqadeeda si rasmiya u qabsato. Mashruucan maanta aynu taagannahay horaan u xayeysiinay oo hawshaa loo qabtay. Haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta wuxuu ku soo beegmay musiibada ina saamaysay qarankeena iyo ummaddeennaba saamaysay. Musiibadaas ayaa markaa maanta hawsheeda iyo kharashkeedaba laga bixinayaa, culayskeedana halkaasaa la saarayaa. Insha Allah billahi karim, within waqti yar oo kooban, ayaamo kooban ayay hawshaasi ku dhammaanaysaa. Cabdi Duco oo dee mashruuca isagu ku guuldaraystay inuu helo oo walaalkay uu helay Pillar Construction, waanu ugu ducaynaynaa. Ilahay idamkana waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas'uuliyadda ummadda uu qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu fulin doono, sida ugu tayada badan leh uu fulin doono. Meeshan hareeraheeda muxuu ahaa waxa yaallo oo dhanna waa la bannayn doonaa. Shirkadaha iminka kusii ganacsanayana waanu la xidhiidhnay, si fiican baana inooga aqbaleen. Musiibadan baa timi. Musiibadan markaa maxay keentay? Waxay keentay deg deg fara badan in shaqadii loo qabto. Waxaanu doonaynaa wakhtiga ugu munaasibsan ee ugu degdega badan leh, habeen iyo maalinba in la shaqeeyo oo aan saacad qudhaata la nasanin, si dadkeenna bacdiyaalka bannaanka maanta wadhan si ay u helaan meel ay ku hadhsadaan oo meel ay ku ganacsadaan, meel ay ku shaqaystaan. Insha Allah biidnillahi kariimna meeshaas oo casriya oo nadiifa oo wax walba leh oo dee muxuu ahaa imkaaniyaadkii looga baahnaa suuq leh ayaad heli doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Kan iyo kuwa kale aanu dhagax dhigaynaba waanu wadnaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkadda waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, maanta musiiba inagu dhacday. Maalintii aynu faa'iide iyo wax faa'iidi lahayn maaha. Waxa weeyaan maalintii inta yare kaa soo gashaba aad walaaladaa dib ugu celin lahayd. Waa maalinta wakhtiga faraha badan leh ee overtime-ka aanad xisaabta hore kugu jirin waad sadaqadaysanaysaa insha Allah billahi kariim.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.